Maalinta la hubo inay wax kuu xaqiiqoobayaan dabcan waa maalinta ay niyadaada ku kulmaan ficil joogto ah iyo shaygan aan rabo ama aan tiigsanayo Alla ay hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa shan qaladaad oo ay dadku badan sameeyaan, lagana yaabo in adigu aad leedahay qaybtood ama dhammaantood. Marka intaanan qodobadaas u gudagelin, dabcan kusoo dhawo fiidiyowga. Qodobka koowaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: weligaa ha iskala weynaan wax adiga dan ku ah. Dadka qayb ka mid ah waxaa si ciyaar ciyaar ah ku dhaafa fursado aad iyo aad u qaaliya. Waxaa dhaafiyana maaha wax kale ee waa iskala weyni iyo qob iyo jees jees. Dadka qaybtoodna waxa ay bartaanba waxa uu ku noqdaa isla weyni iyo inuu dadka ka hoose u yareysto. Ogow, mar walba uu kibir kugu jiro, weligaa waxba ma baranaysid, weligaa waxba iskuma dayeysid, weligaa waxba kuma meelmarsanaanayaan. Waxaana aad noqonaysaa qof mar walba fashilma oo niyad jab iyo ciildaris la noqdeen. Markaa ka fogow waxaa la dhaho isla weyni, meesha ay dantaadu kugu jidhana dabcan ka daba. Isla weynidu maahan qof macnaha suu raba u socda, laakiin isla weynida aan ka hadlayo waa qof aan dantiisa meeshay ku jidha aan aqoon, wax walbana dabcan yareysanaya. Iyo wax marka aad yareysanaysidna waxaa las dhihi karaa qofkaas isla weyni baa ku jidha. Ka fogow marka. Qodobka labaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: weligaa adoona waxba haysan shukaansi dabcan ha isku gelin. Shukaansigu maahan wax aan la isku diidan yahay, laakiin meelo markii la fiiriyo dabcan waa wax isku diidan yahay wey. Maanta dhalinyarada waxa ay ku fashilmaan bay ka mid tahay inuu waqtigiisa meelo khasaare mooye ay wax faa'iida ah uga soo kordhayn uu ku baxsho. Dabcan meelahaasna maxay ka mid yihiin? Maxaa ka mid ah macnaha? Meelahaas waxaa ka mid ah shukaansiga ku salaysan micno darrada iyo waqti lumiska. Dabcan shukaansigu maahan wax aynu isku diidannahay, laakiin fiidiyowgan micnihiisu waa adigoon waxba islahayn albaabadaas u gargaraacan. Inta aad meelahaasna waqtigu kaaga lumi lahaana, samayso shaqo abuur, xirfado waxbarasho, waxay doonaan ha noqdeen. Naftaada meelo kale kuma dadaale inta ay waqtigu meelo kaaga lumi lahaa. Dabcan marka aad social media aad gashid, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ooyeysa, noocay doonaan bay isugu jiraan, rag iyo dumar, oo leh jacayl intaasoo sanaa baan xiriir soo waday, intaasoo sanaa baan wax soo dhisayey, maantana waxaas lama hayo. Marka anugu ahaantayda waxaan ku leeyahay, intaysa taa kugu dhici lahayd, aysa taas kugu dhicinba, dabcan ka feejignow oo danahaaga kale iyo waxyaalahaaga kale ku mashquul, kana fogow waxaas. Qodobka saddexaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: weligaa ha sameynin caadooyinka xunxun. Caadooyinka xunxun iyaduna waxa ay ka mid tahay midda maanta jiilka soo kacay dhabarka ka jebisay: fikir xumo, waxqabad xumo, daal iyo wahsigooda oo siyaaday. Waxaa u geeyeyna maahan madadaalasho iyo waqti lumis midna, waxaa u geeyey waa aqoon xumo. Marka hore uu shaygan uu sameynayeyna muusan ogeyn inuu yahay khatar, ee waxa uu sameeyey waa aqoon badan muusan u lahayn. Dabcan maxaa ka mid ah caadooyinka xunxun? Caadooyinkaas xunxun waxaa ka mid ah isticmaalida gacmaha ka mid ah, waxaa ka mid ah daawashada aflaanta xunxun baa ka mid ah, iyo mararka qaarkood inaad intaada u dhaqaaqo weydid. Taasaa caadooyinka xunxun dabcan la dhihi karaa. Aad bayna u badiyay, anigu hadda fiidiyowgan kuma sharaxi karo, laakiin mowduuc kale aan isku dayayaa in aan kasoo diyaariyo sidoo kale. Qodobka afraad ee muuqaalkan kugula wadaagayaa wuxuu yahay: weligaa hadaf la'aan ha socon. Qodobkan muhiimadiisu waa mar walba ha jiro waxa la dhaho hadaf ama ujeed. Wuxuu markaysan lahayn ujeed ama hadaf toona, 100%ba waxay noqdaan wax khasaaro kusoo idlaada. Marka qaabkee baan ujeed u yeelan karaa? Qaabkaad ujeed u yeelan karto waa adiga aad waxa aad qabanayso shuruud ku xirto. Tusaale, waxbarashaad ku jirtaa, qaabka aad shuruud ugu xiri karto waa adigoo yiraahda: waxbarashadu waa halka aan ku gaarayo himilooyinkayga iyo hadaafteyda. Waxbarashadayda kadib waxaa ii qorshaysan in aan noqdo waxaas iyo waxaas. Waa qaabka kaliya ee la hubo in aad shaygaas uu ku noqon doono mid adiga kugu weyn, mar walbana iyo goor walbana uu noqdona mid aad ku dhaqaaqdo wax ka beddelkiisa, wax qorsheyntiisa, wax qabadkiisa iyo meelmarintiisaba. Haddaba qaabkan intaanan qodobkan intaanan ka bixin, dabcan waxa aan kugu baraarujinayaa in aad wax walba marka aad bilaabayso in aad u yeesho ujeed, si uu u noqdo mid xaqiiqooba, uusan u noqonna mid guuldaro iyo fashil kusoo idlaada. Qodobka shanaad ee muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay: weligaa ka fogow meelaha waxba aan kaaga soo kordhin. Naftaadu uma qalanto malayacniga ama dooda ku salaysan micno darrada iyo waqti gubista midna. Naftaadu waxay u qalantaa ayaa ah waxqabad iyo kantaroolka ama maamulidda waqtiga.
Madadaalashadu waa cududaarasho, waayo dadka madadaasha had iyo jeer waa dadka cududaarashada badan. Tusaale, dadkaygaba halkaan dhigay, adduunkan la isma kadeedo, warniyow adduunku waa nasiib, warniyow adduunku waa calaf, war wax walba Allah ii qoray. Waa sax, Allah kuu qoray, ha igana moodin in aan ku jiro dambiyo jees jees, laakiin macnahaygu waa wax walba Allah kuu qoray. Sababta uu kuugu qorayna waxay ahayd inaad adigu awoodda kugu jirta aad u isticmaasho, ma ahan in aad iska madadaalanayaa kadibna way imaanayaan. Taasina dhici mayso. Maalinta la hubo in ay wax ku xaqiiqoobayaan waa maalinta ay niyadaada ku kulmaan ficil joogto ah iyo shaygan aan tiigsanayo Allah ii haya. Waa hubaal maalinkaas wax badan baa ku xaqiiqoobaya. Haddaba ilaa iyo dhammaadka fiidiyogan ama halkaanba haddaan nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fiidiyogan noo like garee, sidoo kalena inaad nagu soo biidho waa inoo muhiim, sidoo kalena saaxiibtaa u share garee ama asxaabta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.